Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada EBC Channel oo aalaba aad ka daawataan barta YouTube-ka iyo aaladaha internetka. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii caalamka. Waxaana idiin daadahin doonaa anigoo ah Panorama Style. Daawasho wanaagsan. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah Madaxweyne Putin oo bixiyey waraysi dheer, islamarkaana uu kaga hadlay arrimaha Ukraine iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo saxeexay heshiiskii macdanta ee ay isku haysteen Madaxweyne Trump. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas ayaanu warka ku faalanqeyn doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka, Mudane Volodymyr Putin, ayaa waraysi dheer bixiyey, islamarkaana uu kaga hadlayey xaaladda dagaalka Ukraine iyo heshiiska isaga iyo Trump. Sidoo kalena uu kaga hadlay macdanta Ukraine iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine uu ku joogsan karo wadaxaajad rasmiya oo la galo oo laga yahay si dhab ah. Madaxweyne Putin waxa uu yidhi: "Dagaalkani waa dagaal daba dheeraaday, waan ognahay, waa dagaal daba dheeraaday, laakiin waxaa loo baahan yahay in lasoo afjaro. Soo afjaritaankaasina waxay ku xiran tahay dalka Ukraine iyo Zelenski waxa ay ka yeelaan nabadeynta uu Maraykanku wado. Wadahadal Ukraine dhowr goor ayaanu wada galnay, dhowrkii jeerna Zelenski ayaa burburiyey islamarkaana ka baxay heshiisyadaasi isagoo dana gaara ka leh." Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski inuu yahay kansar ka soo baxay dalka Ukraine, islamarkaana loo baahan yahay sidii kansarkaasi looga jari lahaa dalka Ukraine. Waayo, buu yidhi, dhinacna ma ogola, nabadna ma ogola, colaadna midna ma ogola. Mar wax laga weydiiyey dhexdhexaadinta Maraykanka uu wado ee Ukraine iyo Ruushka, ma u malayn kartaa in ay noqon karto mid lagu guulaysan karo? Putin waxa uu ka jawaabay: "Wadaxaajoodkaasi wuu socdaa, mana garan karno maxsuulkiisa halkuu ku dhammaan doono, laakiinse waxaan rajaynaynaa in Trump sida uu doonayo qorshaha ay ku guulaystaan wadaxaajoodkaasi." Waxaa wax laga weydiiyey xidhiirka isaga iyo Maraykanka in hadda uu soo wanaagsanaanayo, ma laga yaabaa inuu sii xoogaysto? Waxa uu ku jawaabay: "Xidhiirka Maraykanku waa uu bilow, haddana waanu wadnaa, cilaaqaadkiina waanu soo ceshanay, waanu wadi doonaa inta aanu ka gaadhayno si fiican xidhiidh wanaagsan. Hawshana meel fiican ayay noo maraysaa." Waxaa wax laga weydiiyey oo kale macdanta Maraykanka uu doonayo in uu qaato ee dalka Ukraine uu ka qaato. Wuxuu yidhi: "Macdantu waa caadi, waa ay ka qaadan karaan, heshiisna way la geli karaan. Annagaba halkan Ruushka haddaannu nahay, gobolladeedoo dhan meel kasta waa ay ka buuxdaa macdanta qaaliga ahi. Marka waannu soo dhoweynaynaa haddii Maraykanka uu doonayo inuu maalgelin ku sameeyo macdantayada, islamarkaana uu doonayo inuu iibsado, waa caadi. Waxaan rajaynaynaa in aanu noqonno partners, oo ah macnaheedu in aanu wada saaxiibo dhow aanu noqonno oo wada shaqaysta." Arrinkan ayaa la odhan karaa waa isbeddel weyn oo ku yimi Putin arrimihiisa siyaasadda dibadda, waayo Madaxweyne Putin oo dagaal dheer la galay Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ayaa maanta hadalkiisii sidaa u eg yahay oo la odhan karo waa mid dabacsanaan weyni ka muuqato, islamarkaana aan diyaar u ahayn inuu dagaalkaa sii wado. Arrintan waxaa laga baran karaa isbeddelka diblomaasiyadda caalamka ee si dhaqsa ah isu beddelaysa. Isbeddelku waxaa la odhan karaa keligii ma aha ee dhinaca Maraykankuna waa isbeddel weyn oo la yaab leh ayuu Trump qudhiisu sameeyey, taas oo iyadana cashar badan laga qaadan karo. Waxaa la odhan karaa isbeddelka degdega ee Trump uu sameeyey waa mid halis ah, islamarkaana qorshe fog leh iyo damac fog leh, taasoo lagu macnayn karo in Trump uu doonayo inuu kala jaro ama cilaaqaadka u kala jaro ama kala reebo dalka Ruushka iyo dalka China oo iyagu noqday saaxiibo gaamuray. Waa tahay, Madaxweyne Zelenski ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in uu aqbalay islamarkaana uu saxeexiyo heshiiskii macdanta ee Madaxweyne Trump uu doonayey in la siiyo 50%. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Maraykanku culays badan uu saaray madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, islamarkaana uu ku qasbay inuu saxeexo heshiiskan, waayo Maraykanka ayaa maalmahanba culays saaray Zelenski, islamarkaana waxa ay Maraykanku u qabsadeen Madaxweyne Zelenski dhammaan dhaqaalihii intaasoo boqol oo bilyan ee la siin jiray ay ahayd deyn ee aanay ahayn mid deeqa. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Zelenski waxa uu garowsaday in haddii uu aqbali waayo codsiga Trump in uu bohol ka dhici doono isaga iyo dalkiisuba. Dhinaca kale, markii maanta Madaxweyne Zelenski uu saxeexay heshiiskan macdanta ayaa Madaxweyne Trump Uu ogolaaday in uu booqasho ku tago dalka Maraykanka maalinta Jimcaha ah ee soo socota, halkaas oo ay isku arki doonaan labada madaxweyne, Zelenski iyo Trump. Daawadayaal, warkii caalamka intaa ayuu nagaga eg yahay. Intaanu dib u kulmi doono, waa Panorama Style oo idin leh isma dhaafno. Fadlan ha naga ilaawin like-ta, share-ta, comment-ka, subscribe-ka.